Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Jaamacadda Carabta, Mudane Saalax Axmed Junayd, iyo danjiraha cusub ee dalka Switzerland, Mudane Valentine Zellweger. Madaxweynuhu waxa uu danjirayaasha cusub ee uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay la wadaagay sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go-an tahay kor u qaadidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga, waxwada qabsiga iyo saaxiibnimada ee ay dowladdu la wadaagto dalalka caalamka. Danjiraha Jaamacadda Carabta, Mudane Saalax Axmed Junayd, ayaa soo gaadhsiiyey madaxweynaha dhambaal uu ka waday guddoomiyaha Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abulqayd. Waxaa sidoo kale uu ambasadorku uga mahadnaqay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Waxa uu sidoo kale danjiruhu tilmaamay in uu dadaal ku bixin doono xoojinta taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna bogaadiyey horumarka wax ku oolka ah ee ay gaareen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Switzerland, Mudane Valentine, ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal salaan ah uu ka waday madaxweynaha dalkiisa, kaasoo tilmaamaya xidhiidhka dhow ee shacabka Soomaaliyeed Switzerland ay la leedahay iyo xidhiidhka dheer ee diblomaasiyadeed ee labada dal ay wadaagaan.